Dhoola caddee, waxaad kasban doontaa qalbi, waxaanad raali gelin doontaa Rabbi. Ibtasim taksib qalban wa tardii rabban. Ibtisaamada iyo dhoola caddaynta iyo cajaa'ibteeda, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." Dhoola caddaynta aad u dhoola caddayso walaalkaa waa sadaqa weeye, waa suluuk islaamiya. Ibtisaamada iyo dhoola caddayntu waxaa la yidhahdaa waa miftaaxu lquluub, waa furaha qalbiyada weeye, gaar ahaan qalbiga xidhan furihiisa weeye. Weji furan waa furaha qalbiga ama qalbiyada. Ibtisaamada iyo dhoola caddayntu waxa weeyaan luuqad caalamiya iyo miftaaxa tawaasulka iyo taqaarubu bayna annaas, iyo furaha ay ku wada xidhiidhaan ama isku soo dhoweeya dadka dhexdooda. Waana min adawaati sixriya, waa adawaadka sixriga ah. Waxaa lagu magacaabaa asixru alxalaal, waa sixirka xalaasha ah baa lagu magacaabaa. Wuxuu sababayay iyo cajaa'ibta ku duugan marka la eego ayaa sidaa loogu magacaabay. Waana luuqad ay fahmayaan dadka dhammaantood. Xataa waxa weeyaan lagu magacaabo insaanka markay qaar qeexayaan ay ku qeexaan waa xayawaanun yabtasim, waa xawayaan, waa macnaha waa noole dhoola caddeeya ay ku qeexaan. Ibtisaamada iyo dhoola caddayntu waa dariiqun mukhtasar likasbi alquluub, waa waddo gaaban oo qalbiyada aad ku hanan karayso. Waxay raadaysaayey raad cad ku leedahay xagga iibka. Mathal Chinese ah ayaa wuxuu tilmaamaya ama uu sheegayey, wuxuu yidhi: "Rajulun laa yabtasim laa yasixu lahu an yaftaxa mutajar." Qof aan dhoolo caddaynayn sax ma aha inuu furto goob ganacsi. Waxay dhoolo caddayntu raad cad ay ku leedahay iibka iyo ganacsiga. Waxaa dhacday goob goobaha ganacsi ee Baariis ku yaalla ka mid a inay yidhaahdeen dadkii ka shaqaynayay, ay markaa mudiirkii ama maamulkii ay ku yidhaahdeen, ay ka codsadeen in loo kordhiyo raatibka ama mushaharka in loo kordhiyo. Markaa ninkii maamulaha waa diiday oo uma kordhin. Keliya waxay sameeyeen sidii uu iibkuu socday, keliya waxay ka bedeleen dhoola caddayntii ay markii dadka wax ka iibinayaan ay dhoola caddaynayeen inay joojiyaan, ay meesha ka saaraan. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu hoos u dhacay iibkii weegagii ka horreeyey intayna joojin marka loo eego 60% ayuu hoos u dhacay iibkii iyo wixii laga iibsanayay. Maxaa sababay? Waxa sababay ibtisaamadaa sababtay markay samaynayeen iyo markay waxa weeyaan ka tegeen. Markaa goobaha ganacsi ama ganacsiga laftigiisa ibtisaamada iyo dhoola caddaynta waa lagu darsaa cilmiyan, waana lagu baadhaa. Ibtisaamadu saasoo kale waxay raad ku leedahay xagga caafimaadkeenna. Wuxuu yidhi qaala alatibaa, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen buu yidhi, ibtisaamada keliya halka jeer ee uu qofku dhoola caddeeyo inay u dhiganto 7 kilomitir oo socod ah ama qofku uu ordayey. Saasoo kale jismiga iyo jidhka waxay ka qaadaa qalaqa, werwerka iyo murugada ayay waxa weeyaan ka khafiifisaa ama waxa weeyaan ay ka saartaa, way ka qaadaa. Waxaa kaloo la ogaaday ardayda dhoola caddeeya ee faraxsan inay waxa weeyaan natiijooyinka ay imtixaanka keena ay ka fiican yihiin kuwaan iyagu sidaa ahayn. Waxa kale oo la ogaaday qofka xanuunsanaya ama bukaanka in waxa weeyaan xanuunka ay ka khafiifiso dhoola caddayntu 30%. Waxaasoo fawaa'ida innagoo muslimiina waxay noo dheer ibtisaamada ama dhoola caddaynta ay dadka muslimiinta dhexdoodu aad walaalkaa u dhoola caddayso inay sadaqo tahay ood ajar ka helayso. Cabdilaahi ibnu Xaarith wuxuu tilmaamay, wuxuu ihi: "Maa ra'aytu."